Reer Awdal qof bay doorteen oo madaxweyne ku-xigeenka qarankay doorteen, kaasaa aanu kula dooranno muddadii xileedkiinu aad ku wada suntantihiin. Dee madaxweyne ku-xigeenka awoodda noogu daa, isagaa reeraha kala yaqaan, isagaa waddanka jooga. Ninkan Carabi uu shaqayn jiray, meel anaan ogeyn buu ka yimid, ma garanayo siyaasadda, wax badan kama fahansana.
Waxaan ogsoonahay inaad dowladda aad u difaaci jirtay iyo xisbiga Kulmiye. Inta badan waxaa lagu bartay adigoo taagan xafiisyada dowladda. Ma la odhan karaa albaabka ayuu kaa furi waayey wasiir Charles?
Maya, weligay albaab leeyahay ma tegi, tegina maayo badan dalka.
Markaad
Aniga adeeraydeeda.
Wasiirkii ganacsiga markaad leedahay halkanuu meel ka qaaday, halkanuu meel ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenku awood ma laha miya?
Adeer, madaxweyne ku-xigeenka mayd maxaa u dambeeyey? Barasaabkii gobolkaa u dambeeyey oo reer weyn oo Habar Cafaani ku fadhiyey intuu ka qaaday ayuu in adeerkiisa. Ninkaasi waxaanu la doonaynay madaxweyne ku-xigeenka ama musharax inuu noqdo xisbiga Kulmiye, laakiin waxaad mooddaa inaanu socodkii iyo sidii loo soconayey aanu lahayn. Midda kale, qalbigiisaba waxaa ku jira raaska jufada uu hoos uga sii yahay isagu makaayilka, jufadaasaa gebigiisaba ku qufulan. Ninkaasi meel kale u fikiri maayo, han kale male, dad kale male, iska daa reer Soomaaliya. Adeer, Waar aniga dhegeyso.
Adu han male. Han male.
Waar yaa waa ninkan ku sheegaya.
Waay, adu han male.
Anigu ninka waxaan ka hadlayaa, ninka han kale waa ninka Burco ka fikiraya.
Wasiir Jaajin waxaan ognahay inuu wasaaradda ganacsiga wasiir ka yahay, golaha wasiiradu ka mid yahay, ilaa haddana uu si fiican u haysto shaqadii uu igmaday madaxweynuhu. Adiguma waxaad doonaysay inuu miidiyaha taagnaado mar walba sidaad uu qof difaaco ama qof maado?
Adeero Adeero, dhegeyso, anigu qof difaac iyo qof aan la difaacin ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Orod Mooge, soo dhawow. Maxaad ugu yeedhay maanta Horyaaltii?
Wasiirka ganacsiga oo ahna gudoomiye xogeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa dhacay gobolka Awdal baryahan taladiisa aad mooddaa in loo yaro madax banaaneeyey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: biyahan horraantooda arkayaa hadhaagoogu waa huuba ama waa huubo. Ninkaasi waxaanu la doonaynay madaxweyne ku-xigeenka ama musharax inuu noqdo xisbiga Kulmiye, laakiin waxaad mooddaa inaanu socodkii iyo sidii loo soconayey aanu lahayn. Marka koowaad horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo oo ahna guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Awdal waxaan leeyahay iska sabra, oo maadaama uu joogo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyihii xisbigu, aad iyo aad buu idin jecel yahay, aad iyo aad buu u doonaya reer Awdal inay u guulaystaan. Madaxweyne ku-xigeenkeennii qarankuna waa joogaa oo isaguna in badan qaranka usoo shaqeeyey. Horta Saajin marka koowaad waa ninkii markii koowaad ku gafay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nin adeerkii oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Markii koowaad uu sida hunguri ka galay siyaasadda waa ninka odayga madaxweyne ku-xigeenka ku gafay buu ahaa.
Siduu ku gafay marka?
Kursiga uu ku fadhiyey madaxweyne ku-xigeenku oo uu ahaana guddoomiye ku-xigeenka afraad, ninkii hunguri ka galay ee doontay buu ahaa. Madaxweyne ku-xigeenku markuu ka xishoodayna waxa kaloo usii dheerayd, wuxuu ahaa Saajin ninkii koowaad taariikhda Somaliland isagoo wasiir ah madaxweynihiisii usoo fadhiistay shaashadaha ee kaga warramay ee halkaa ku dhaleeceeyey. Biyaha aan horraantooda arkayaa hadhaagoogu waa huuba. Gobolkii Awdal ee cadaaladda looga doonayey, haddii kursi yari ka bannaanaado, in adeerkii ama raaska ama jufada hoose uu yahay buu la doonayay. Aan kuu tiriye, waxaa u dambeeyey baa mayd, maxaa u dambeeyey? Barasaabkii gobolkaa u dambeeyey oo reer weyn oo Habar Cafaani ku fadhiyey intuu ka qaaday ayuu in adeerkii siiyey. Wuxuu ka horraysiiyey 2 wiil ka hor guddoomiyihii xisbiga Kulmiye gobolka ayuu miduu adeer rima u yahay geeyey. Wuxuu geeyey guddida tacliinta sare, agaasimihii reeraha ay wada lahaayeen ee uu Makaayil ku matalayey, in adeerkiibuu ka dhigo, waa agaasimaha guud ee tacliinta sare wey. Wuxuu kaluu geeyey taliyihii aagga bari ayuu geeyey, in adeertii oo isaga oo matala oo in adeerkiiya buu geeyey. Wuxuu kaluu qaaday halkan aidiska xubin nin reer Nuuri joogay ayuu intuu ka qaaday in adeerkii geeyey. Waxalaaliya wixii soo baxay isku duwayaasha kuwii nafta lahaa ee gobolka joogay, tii caafimaadka oo reero kale ay lahaayeen oo reerkaa laandheeraha ee mahadcasab lahaa, intuu ka qaaday buu ku yaroo adeeru yaha geeyey. Ganacsigo isagu uu joogay qalinkiisu qoro Ee qalinka uu qoro ee ninka cadaaladda laga doonayo madaxweyne u tartamaya oo rabo, intuu ka qaaday rag kale ayuu in adeerkii geeyey.
Waay, Orod Moog, waxaan ogsoonahay inaad imika tirisay xilal badan oo uu isdhaafiyey, qaarna uu xilalkii ka qaaday wasiirka ganacsigu. Markaa ma waxaad leedahay shaqadii madaxweynaha ayuu la wareegay?
Madaxweynaha qaranku waa nin aad aad iyo aad u ixtiraam badan, waa nin ku qadariya hadba reerka mas-uulka u sarreeya. Beel ahaan beesha Makaahil dee wasiir buu yahay. Wixii laga weydiiyey dee inuu cadaalad u qaybiyaabay ahayd, ama dadkuba ka arka oo bulshadu dee ka aragtaa.
Madaxweyne ku-xigeenkaada 24-ka saacaad ka difaacda miidiyaha, muxuu isagu u yeelan waayey awood?
Madaxweyne ku-xigeenka qaranku waa nin sharaf leh, waa nin ixtiraam badan, waa nin isku haynta gobolka ku fiicnaa, nin in badan dalka.
Wasiirkii ganacsiga markaad leedahay halkanuu meel ka qaaday, halkanuu meel ka qaaday, madaxweyne ku-xigeenku awood ma laha miya?
Adeer, madaxweyne ku-xigeenku awood uu leeyahay. Weliba talada waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon aad u jecelahay oo madaxweynihii qaranka. Horta waa maalinkii koowaad ee nin dawlad ku jira aan ka hadlo. Way ka fursan weydo. Waxaa keenay gobolka qaylada ka soo yeedhaysa iyo waayeelka iyo dadka hoos u ooyaya. Waar xataa iska daa kuwa uu ka qaadaye, dadka uu ku soo socdaanu ognahay ee faraha badan ee uu maayarku ka mid yahay, ee uu ka mid yahay, waxa weeyaan maaliyaddii ka mid tahay, ee dadkii faraha badnaa ee gobolku ay saska ay qabaan ee habeen iyo dharaar ay laabta farta ku hayaan ee ay ka seexan layihiin ee saajin baa nagu soo maqan tahayaan ayaanu ka damqanaynaa. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaya, aniga ida, madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa: madaxweyne, reer Awdal qof bay doorteen oo madaxweyne ku-xigeenka qarankay doorteen, kaasaa aanu kula dooranno muddadii xileedkiinu aad ku wada suntantihiin. Dee madaxweyne, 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 madaxweyne ku-xigeenka awoodda noogu daa. Isagaa reeraha kala yaqaan, isagaa waddanka jooga. Ninkan Carabi uu shaqayn jiray, meel anaan ogeyn buu ka yimid, ma garanayno siyaasadda, wax badan kama fahansana. Madaxweyne, ninka gobolka annaga nagu matala haddaanu gadabursinahay waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka wey, isagaa la doortay oo fartiyadii ku fadhiya.
Way, Orod Moog, waxaan ogsoonahay inaad dowladda aad u difaaci jirtay iyo xisbiga Kulmiye. Inta badan waxaa lagu bartay adigoo taagan xafiisyada dowladda. Ma la odhan karaa albaabka ayuu kaa furi waayey wasiir Charles?
Maya, weligay albaab leeyahay ma tegi, tegina maayo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha qaranka ee cadaaladda wax u qaybin lahaa buu naga tashwiishinayaa oo kolba wuxuu hordhigayaa in yaruu adeeru yahay. Midda kale, qalbigiisaba waxaa ku jira raaska uu jufada uu hoos uga sii yahay isagu makaayilka, jufadaasaa gebigiisaba ku qufulan. Ninkaasi meel kale u fikiri maayo, han kale male, dad kale male, iska daa reer Soomaaliya. Adeer, war aniga dhegeyso.
Adu han ma Han ma Waay, adu han ma
Waryaa, waa ninkaan ku sheegaya. Anigu ninka waxaan ka hadlayaa, ninka han kale waa ninka Burco ka fikiraya. Maalintii dhaweyta dagaalma dhacay, waad ogeydeene, dagaal baa dhacay Sool, dagaalma ka dhacay. Miyaad aragteen kiyo godob galo maalin hadlaya? Maad aragteen oo qaranka difaacaya? Weligii hadli maayo, danna kama le. Wuxuu u fikiraya, uu socdaa, uu guuraynaya, uu soconayaa waa inuu inaadeerkii ama nin tiyoodhiisa raaskiisa ama jifadiisa uu xil u raadiyo iyo inuu isagu wax helo mooyaane. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya anigu han baan leeyahay oo waxaan ka sheekeeyaa.
Waxaad ku eedaysay inuu adu han ma leedahay?
Aniga Nacam, han baan leeyahay.
Hankaagu muxuu?
Waxaan hankaygu waxa weeye waa Somaliland siday u horumari lahayd, Somaliland mida Somaliland siday u horumari lahaa, gobolku markuu heer gobol yahay sidaan dee iskugu dheeli tiri lahaa. Waad arkaysa, Sool baan ka hadlay, isagu kama hadal. Madaxweyne ku-xigeenka qaranku intaasoo godobood buu u galay oo waa ninkii ka hadlayay Sool, waa tii reer Sool ay dhaliilayeen. Isaga maxaa maalin loo dhaliili waayo? Dooni maayo inuu harka ka baxo, halkaasuu dooni ahna ah inuu ahaado, suurtagalna ma aha. Madaxweyne, cadaaladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir Jaajin, waxaan ognahay inuu wasaaradda ganacsiga wasiir ka yahay, golaha wasiiradu ka mid yahay, ilaa haddana uu si fiican u haysto shaqadii uu igmaday madaxweynuhu. Adiguma waxaad doonaysay inuu miidiyaha taagnaado mar walba sidaad uu qof difaaco ama qof maago?
Adeero, Adeero, dhegeyso. Anigu qof difaac iyo qof aan la difaacin ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa cadaaladda gobolka uu iskaga dhigay ama uu isku dhigay ninka ugu sanka dheer leh.
Ree Awdal maxay u hadli waayeen?
Adeer, dhegeysta.
Waxa aad sheegayso dhan Maxay u hadli waayeen?
Waa kuwii hadlay shalay. Waa 200 nin baa raadiyo shalay ba hadlay, maantay hadlaya, Facebookyaday ka hadlaya, habeen iyo dharaar farta dhexda ku hayaan. Ninka ay ka liqilaayihiin ee meel walba u taagan ee raaskiisa wax la doonaya, wuxuu halkaa mariyo daydeeya waa Saajin. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinaya maanta, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici, talada noogu dhiib oo gobolka taladiisa ninkaasaanu dooranayna noogu daa. Qofka anaan door hadduu dee han leeyahay dee ha gaadho.
Waxaad leedahay Taladii gobolka wax laga weydiiyaa Saajin oo waxba lagama weydiiya baad leedahay Saylici.
Ma taa odhan maayo. Anigu waxaan leeyahay waar adeer, gobol anu dee madaxweyne qaranka ku ogahay, waanan dhisay, waanan dhisayaa, waanan taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddana sodigaa le talada noogu dhiib
Laakiin nin talada maroorsanaya oo cawaj ka samaysan oo qallooca dee waanu diidnay. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, kaa shaqayn mayso in nin wax qalloocinaya. Midda kale, gobolkiiba dadkii ku diraya, beelihii waaweynaabuu xisbigii ka caydhiyey.
Xaguu kaga diraya?
Adeer, dhegeysadii.
Annagu maan arag meel.
Waar aniga dhegeyso, waryaa, ninka waxaanu wax la doonaynaa.
Bulshada oo cadde halka wax isugu dira.
Anaa kuu sheegaya, madaxweynaha anu waxaan la doonaya in la dhiso xisbiga, iyagu ina guulaysta baanu doonaynaa.
Wadajir inaanu sidii horeba wadajir mudda ku guulaystay, kala tafaaraq iyo raas hoose loo dego kuma guulaysan jirin. Qaabkii madaxweyne ku-xigeenka uu shaqayn jiray ee reeraha iskugu hayn jiray ee raalliga lagu wadahaa ee guux jirin ee farta caloosha lagu haynin, dee ha u shaqeeya hadduu shaqaynayo. Haddaanu u shaqaynayna, dee ummadda uu bulshada ku diraya ee madaxweynihii uu qaranka ka horkeenayo, madaxweynaha reer Awdal way jecel yihiin, madaxweynaha way la shaqaynayaan, xisbiga Kulmiye waa loo gelaya, tacab baa nagaga jira, meelaanu ka tegayna maaha. Laakiin waxaan u sheegayaa ninka gacantogaalaynaya ee qalloocinaya xaajada, adeero, dee mujtamacuna waa ogyahay, reer Somalilandna way ogyihiin, ummadda islaamkina waa ogyihiin.